U fadhiya madaxda aynu dooranay oo runtii ah madax hogaamiye wanaagsan oo ka turjumay waqti adagna soo hogaamiyey, keenayna maanta in halkan la soo gaaro. Waxaynu ognahay duruufo adag buu kusoo shaqeeyay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan baarlamaanka. Kuwo badan oo maanta oo kale aan filayn baa jira oo runtii aaminsanaa in maalmihii adkaa ay taariikhdu khaladay, laakiin today waxaynu arkaynaa sida maanta siyaasadda Geeska Afrika tusaalaha ugu tahay in warbaahintii caalamiga oo dhan Waqooyi Bari loo soo hadalhayo. Wax kale ma aha, waxaad ogtiin deegaanka waxaa yimi wufuud badan oo ka socda dhanka warbaahinta. Waxay diyaariyeen barnaamijyo waaweyn oo documentary ah. Waxay tageen goobo taariikhi oo ku yaala deegaanka oo gobollada kala duwan, Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaa jira barnaamijyo waaweyn oo arrimaha bulshada wax weyn lagaga qaban doono, ay ka mid tahay dhismayaasha iskuulla casri ah, xarumaha caafimaadka, dhismayaasha goobaha dhalinyarada, shaqa abuurka, dhanka maalgashiga waxa loo yaqaano microfinance iyo investment ballaaran oo lagu samayn doono dhaqaalaha waxa loo yaqaano natureka ah ama organic economy, oo ka mid yahay in dadka xoolo dhaqatada loo sameeyo nidaam casri ah oo modern ah, sida ay ballan qaadeen dowladahaasi. Weliba waxaa loo ballan qaaday in loo samayn doono in dadka xoolo dhaqatada beere loo bedeli doono, warshado yar loo samayn doono, la trading garayn doono, in nolosha laga dhigo nolol stable ah. Waxaa kaloo ogaataan, walaalayaal, deegaankeena waxaa ku socda mashaariic waaweyn oo runtii maanta bilow u ah, oo ay ka mid yihiin wax allaale wixii magaca Soomaaliya lagu qaadan jiray in qaybteena laynoo furay. Waxaa maanta arkaysaan saf waxaa ugu jira wasaaradihii kala duwan heer federaal. Maanta Laascanood waxaa ka socda shirar waaweyn oo laga hadlaya dhinaca xanaanada xoolaha, oo ay qayb ka tahay wasaaradda xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer maamul goboleed Waqooyi Bariba. Waxaa ka socda shirkii wasaaradda deegaanka heer qaran iyo heer federaal iyo heer maamulba. Waxaa socda wasaaraddii arrimaha gudaha, wafdi ka socda baa jira oo Waqooyi Bari oo hadda jooga xataa Bakistan oo shaqo u aaday. Waxaa jira wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Waqooyi Bari iyo heer federaal, shaqooyin badan baa ka dhex socda, lama soo koobi karo. Wasaaradda caafimaadka warkeeda iska badaayada, hay'adihii internationalka la shaqeynaya UN umbrella oo dhan xarumahoodii bay hadda barbaaranayaan. Marka waxaa leenahay soo dhowaada, horumarkan iyo baraarahan Ilaahay baa inagu simay. Ilaahay baan leenahay mar walba guushan iyo barwaaqadan ha inagu hogaamiyo. Waxaana si gaar ugu mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamada leh ee runtii garab taagnaa horumarkan iyo geedigaynu ugu jirnay dowladnimada. Marka soo dhowaada dhammaantiin, si gaar idin salaamaya Tahiro iyo Aragsool iyo dhammaan dadkana dhegeysanaya. Doodeena caawa marka waxa weeye ajandaha ugu weyn waa inaynu ka sheekayno waxqabadka muuqda, isbedelada socda, sida runtii wakhtiga iyo waayuhu inoogu heliyaan. Sababto inaga guusheenan waxaa qayb ka ah waa wakhtiga isbedelay. Maanta waxaynu hormudu nahay inaynu nahay maamul ku suntan ilaalinta midnimada, la dagaalanka aragtida gooni goosadka, difaaca qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed. Waxaynu qayb ka nahay waxa loo yaqaano the shield, the Iron Shield ee uu hogaaminaya boqortooyada Sacuudiga. Programkaasoo la yidhahda gaashaanka birta ah waxaa ku midoobay ilaa lix dal ay ka mid tahay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya, dowladda federaalka Soomaaliyeed, dalka Jabuuti, wadanka la yidhaahdo Turkiga, wadanka Qatar, Bakistan iyo dalka Egypt. Dhammaan dalalkaas waxay ku midoobeen ilaalinta madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed. Maamulka qura ee la siiyey kaalintiisa dowlad ahaaneed waa Waqooyi Bari. Waxaad ogtihiin safiiradii ugu horreeyey ee Soomaaliya magaalada Muqdisho meel ka baxsan u hoyda inay u hoydaan caasimadda Waqooyi Bari. 2 habeen bay joogeen, kulamo waaweyn bay galeen, ajandayaal waaweyn baa laga wada hadlay. Ma rabno wax badan inaan ka sheegno, laakiin guushii reer Waqooyi Bari oo ku bishaaraysta, maalmihii wanaagsanaa waa idiin bilowdeen, khayrkiina iyo baraarihiina waa idiin bilowday. Dadkan calacalaya ee barooranaya ee meelahan kooyi ee ka mid yihiin jabhadda argagixisada SNM ee gabalkeedu dhacay iyo qoryahan kale aan leenahay way saqiireen. Walaalayaal, waxaan leenahay wakhtiga waayuu waa isbedeleen. Dalkan iyo deegaankan Soomaali lafdhabarka u ahna waa Waqooyi Bari. Si gaarana waxaa ugu mahad celinaynaa guud ahaan madaxda oo runtii ku guulaystay samir dheer iyo dulqaad iyo samir adkaysi inay halkan soo gaarno. Marka dood waa inoo furantahay insha Allah. Soo dhow Tayra, ku soco.
Iyo Aarka Sool. Horta de warkiiba adaa dhameeyey. Aan alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallaahi inaynu maanta halkaas soo gaaray, inay maanta maamulkeenu u noqday maamul goboleedyada lambar wanka ka ah Soomaaliya ee wallaahi beesha caalamka isku dulayso, oo qof beel maxaa wadan kastaa leeyahay Waqooyi Bari oo anaga gaarsii Waqooyi Bari. Dee waxaan hadda kadib ka shaqeynaynaa waa horumarkeena, waxqabadkeena, ciidamadeenu garab istaagno, dowladeenu garab istaagno, madaxweynaheenu garab istaagno. Dee hawsha waa inoo gabagabo. Warkiina dee Cabdiqaadir daadaaba dhameeyey, marka inka kale u dhiib.
Ku soo Aragsool, which next?
Xoogaha baskan ku dhex jiraa mar hadda buuq ma maqash, ma maqli kartan?
Aad iyo aad buuq baa kaa dhex maqlay, Aragsool, aad iyo aad.
Okay.
Okay, kugu socon.
Yo saaxib, arrimaheena kolley Waqooyi Bari arrimaha jirta ay oo gudaheena ay tahay aan ka hadalno.
Oo maxaa la rabaa xagga dastuuriyan arrimo aan doonaya inta laka bedelo. Jeel waxaa dhehaysa jeel la dhisaya, ana ma xilli jeel oo la dhisayo ma ku dhex jirno. Ana waxaan u arkaa maxaa la iskoolaha oo wax ka farsamada waa aad muhiim u yahay. Iskoolka oo maxaa la solarka magaranaysa welina inta la sameeyo guddi oo xoolo dhaqataha arag. Give me 10 minutes, baska waan ka deganayaa. 10 minutes waxa weeye la wareeg idib 10 minutes ma dhowaan garanaysaa meel fiican anigu meel fiican jooga kula hadlaya.
Okay, thank you. Okay, aad baa umahadsantay horta, aad baa umahadsantay walaalayaal. Horta waxaad ogaataan barnaamijyada developmentiga ah ee sectorska kala duwan leh qayb bay ka tahay waxa loo yaqaano programkan horumarinta waxa loo yaqaano bulshada ama social development. Tusaalehaan waxaa ka mid ah programmada la maalgelinayo oo haddan already socdaba hadda mashruuca loo yaqaano the solar energy ama tamarta renew energy lagu sameeyo dib u cusboonaysiinta qoraxda. Waxaa lagu maalgeliyey in ka badan 20 xarumood oo ka mid ah xarumaha hooyada ilaanka ama waxaa loo yaqaano mother center children. Waxaa loo maalgeliyey cusbitaallo waaweyn oo deegaan ku yaala in loo sameeyo koronto free ah. Waxaa la wadaa in magaalooyinka loo sameeyo layrarka loo yaqaan light streetka ama nalalka lagu xiro wadooyinka. Waxaa jira in dadka loo sameeyo xataa mashruuc solar energy-ga ah oo qiimo jaban in deegaanka la keeno. Marka programmadan laga hadlayo ee development package-ka ah ama isku xiran oo dhan waxa ay koobayaan waa baahida deegaanka, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan ee programmada socda waxaa ka mid ah in deegaanka laga furayo markii ugu horreysay guud ahaan geyga Soomaaliyeed iskuul weyn oo lagu baran doono xirfadda farsamada gacanta oo heer caalami ah, kaas oo loogu talagalay in arday kasta markuu ka soo baxo uu noqdo full engineering. Marka laga hadlayo dhammaan sectors kala duwan, hadday tahay wax loo yaqaano auto mechanic, hadday tahay engineering electronics, hadday tahay waxyaabaha loo yaqaano energy repairingka, energy maxaa renew waa badan yahay oo noocyo kala duwan yahay. Waxaa ka mid ah qaar xataa laga sameeyo cadceedaa jira, qaar laga sameeyo waxaa jira xataa waxa loo yaqaano muxuu ahaa digada xoolaha, qaar waxaa jira xataa laga sameeyo biyaha. The were all the you can maxaa waxa weye waa sectaro kala duwan. Waxaa kaloo jira programyo waaweyn oo deegaanka socda ay ka mid tahay marka laga hadlayo tusaale ahaan dhanka amniga. Dadku waa inay fahmaan hay'adaha kala duwan ee nabadgelyada waxaa saldhig u ah waa ilaalinta police stationska iyo waxa loo yaqaano jeelasha iyo maxkamadaha. Waxay ka mid yihiin ilaha lagu ilaaliyo dowladnimada iyo jiritaanka ummadaha. Tusaale waxaa ka mid ah jeelashu waxay ka mid yihiin meelaha ugu horeeya ee marka dowlad iyo system la dhisayo la maalgeliyo. Sababta loo maalgeliyo maxay tahay? Waa ina fahantaan, waa in dadku ay dareemaan amni iyo kala dambeyn ama waxa loo yaqaano nidaam iyo kala dambeyn. Tusaalahaan jeelasha deegaankeena way ku yaraayeen, wiki bay ahayn runtii, hadday ku yaaleenna waxay ahayn kuwo kooban dabcan. Marka waxay ka mid tahay baahiyaha koowaad ee miiska u saarnaa dowladda Waqooyi Bari oo ka mid ah waxa loo yaqaan national planka ama qorshaha qaran ee dhisanay. Waxaa ka mid in la dhiso waxa loo yaqaano police stations kala duwan, saldhigyo boolice, in la dhiso xarumo waaweyn oo jeelal ah oo dadka lagu dhaqan celiyo. Jeelku ma aha kaliya in xabsi dadka lagu xareeyo, laakiin waa qaybo ka mid ah waxa loo yaqaan dhaqan celinta ama rehabilitation, in qofka la geeyo, wax lagu baro, lagu training gareeyo, qofku berri ka maalin soo baxo isagoo wax bartay xirfad leh. Waana wax adduunyadana ka shaqeeya, waana wax system caadiya oo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha la shaqeeya ay maalgeliyaan. Waxaa ka mid ah mashaariicda loo yaqaano in dib loo nooleeyo dhaqaalaha bulshada. Waa laba nooc bulshadu: waa bulshada xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanada maxaa ka baxsan magaalooyinka iyo bulshada ku dhaqan magaalooyinka ee u baahan in loo sameeyo investment, maalgashi ku samaysan waxa loo yaqaano microfinance, in dhaqaalada la kabo, in loo sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha waxa loo yaqaano, in suuqyo loo dhiso, in loo sameeyo tababaro, in la siiyo lacago amaaha ay ku dhistaan iyagu fikradahooda ganacsi ku hirgeliyaan, in loo sameeyo fursado ay ka mid tahay tusaale ahaan sistamyada wax lagu maalgashado kale, in loo sameeyo iskaashatooyin, in ganacsiga iyo qaabka looga shaqaysto la baro. Marka waa istaraatiijiyad plan weyn, strategy plan weyn runtii barnaamijyada socda. Tusaale waxaa ka mid ah maxaynu ka fikranaa maanta? Dee maamulkeen already waxa uu samaystay gacmo waaweyn oo garbaha haya. Maanta waxaad ogtihiin dhayal ma ahayn caleemasaarkii madaxweyne, wuxuu ahaa dhoolatus weyn oo hormuud u ah ama tusaale u ah, hordhac u ahaa shaqooyin waaweyn oo dhici doona. Waxaa ka mid ahaa in safiirada dowladaha waaweyn ay yimaadaan, dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Suudaan iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya iyo dowladaha fara badan macnaha u yimaadeen. Macnaha safiirku wuxuu matalaa waa madaxweynaha waddankaas. Sababta u yimaadeen waxay ahayd fariin loo dirayo in shaqooyin isku mid ah ay qaban doonaan. Waxaa la rabaa tusaalaha nool ee dib cusboonaysiinta Soomaaliyada cusub inay tusaale u noqoto Waqooyi Bari. Waqooyi Bari marka maxay haystaa? Hogaamiye waxay haystaa iyo madaxweyne diyaar u ah inuu dowladnimada iyo shacbiga uga faa'iideeyo. Waxyaabaha guusha waxaa ka mid ah maanta oo lasoo bandhigay in markii madaxweynahani muddo 2 sana kumeel gaara maamulka hayay inuu kusoo shaqeeyo duruufo adag, in systemkani ahaa system aan cid gacan gelisay uusan jirin, aan shacabkiisa ahayn iyo dadkiisa, inuu ahaa maamul ku dhisan rabitaan shacab. 2 sano kadibna in maamulkan muddo 4 bilooda Uu ka shaqaynaya dib in loo samayn lahaa dowladnimo buuxda ama wax loo yaqaano full operation government access. Marka walaalayaal, guud ahaan shacbiga Waqooyi Baryow, meel kasta adduunyada ka joogtaan, fursadaha aynu ku gadaama waxaa ka mid ah inaynu maanta haysano access u leenahay in deegaankeenii oo dhan uu yahay dhul nabadgelya 100%, dadkuna ay strategic ahaan ama qorshayaasha mustaqbalka ay ka mid tahay in dadku qof walba uu fahmo halka loo socdo. Tusaale waxaa ka mid ah, dadku waxay ka fikirayaan nolosha loo baahanya maxay tahay, nolosha u baahna waa cadda. Tusaale waxaa ka mid ah, maamulkan wuxuu ku dhashay runtii waqti adag, haddana maanta wuxuu ku socdaa in xuduudihii deegaanka 70% ama 90% inta udhexaysa uu gacanta ku hayo, inta kalena processkii u socdo. Intaa lagagama harin, waxaas dhinac socda waxa weeye iyadoo shaqooyin fara badan ay dhinac ka socdaan. Waxaad ogtihiin maanta marka magaalooyinka waaweyn laga arko, dee haybadii dowladda ka shaqaynaysa. Tusaalahaan waxaa ka mid ah martigelintii caleemasaarka madaxweynayaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay tusaale u ahayd kartida dowladda au leenahay, sababtoo maamul 2 sano jiray haddana access u yeeshay inuu martigeliyo munaasabad intaa leeg oo aan Soomaaliya ka dhicin taariikhda. Macnaha waxay muujinaysaa qaangaarnimadan iyo dowladnimadan iyo kartidan, awooddan dowladdan iyo shacabkan isku xiran inay tahay wax laga filan karo wax ka weynba. Marka walaalayaal, filashadeenu way badan tahay, meelo fogfog baynu soconnaa. Wax fara badan oo waxaa jira secret ah oo aynaan ka sheegin media, laakiin dowladnimadeena u banaangaraysan. Sabab dowladda Waqooyi Bari waxay ku dhisan tahay isku tashi shacbi iyo xukuumadeed. Inagu marka fursadaha mar walba aynu filan karna waxaa ka mid ah waxa aynu ka sheegnay miidiyaha waxa ka badan waxa aynaan ka sheegin. Sababaha aynu uga sheegayna waxaa ka mid ah, dowladnimadu waxay u baahan tahay sir, in sirteeda la ilaaliyo, in qorshayaashaada iyo strategic planka waaweyn ee aad leedahay oo qayb ka ah waliba national security ee amniga qarankaaga ilaalina saameynaya inaadan cidna isaga sheegin. Waxyaabaha guusha waxaa ka mid ah, dee qofna maanta ma filayn Laasacanood inay maanta heerkan gaadho. Laasacanood maanta waxay tusaale u tahay inay tahay magaalada labaad ee Soomaaliya ugu weyn, magaalada labaad Soomaaliya ugu quruxda badan, magaalada labaad Soomaaliya marka laga hadlayo Muqdisho soo raacda. Second, magacay maanta qaatay caasimadda midnimada Soomaaliyeed macnaheedu waxay ka turjumaysaa inay tahay caasimad ka mid ah caasimadaha dowladaha adduunka. Waxaa kaloo guula in maanta safaaradihii ku yaalay Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay maanta wadan walba uu dalbanayo leeyahay waxaan rabnaa dhul aan ka dhisana qunsuliyad. Ma ogtiin qorshahaasa socda? Ilaa dhowr iyo toban dal baa waxay codsanayaan in wadan walba wuxuu leeyahay qunsuliyad baan ka furaynaa Laascaanood. Qunsuliyadduna waa meesha keliya ee loo ogol yahay in laga dhiso, waa.